Munaasibadan lagu daahfurayay mareegta cusub ee lagu baahin doono xogaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo lagu daafuray magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Somaliland, xubno ka socday asxaabta siyaasadda iyo ururada bulshada iyo xubno kale. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey xubno ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Somaliland.
Wuxuu maxay samayn doonaa? Kow, xoojinta helitaanka wararka la xidhiidha komishanka iyo shaqadiisa. Laba, xidhiidhka saxaafadda iyo komishanka oo la kobciyo, la dhiirigeliyo. Saddex, xoojinta ku xidhnaanta bulshada Somaliland ay ku xidhan tahay wax allaala wixii su'aalay ka qabto waxa la xidhiidha komishanka.
Bixinta xisbiyada qaranka, bulshada kale ee komishanka doorashooyinka u shaqeeyo way ka helayaan macluumaadka. Goormaa la bilaabayaa kaadh qaybintii, gobol walba xilli bay ka soconaysaa, qofka maxaa looga baahan yahay loogu talagalay kaadhka inuu qaato, waa maxay tallaabooyinka laga raba ee uu marayaa. Waxyaabahaasoo dhan si fudud buu qofku uga helayaa markaa haddii uu galo website-kii. Dhinaca wacyigelinta mar walba waa lagala socon karaa, hadday tahay barnaamijyadii, hadday tahay daraamooyinkii, hadday tahay fariimihii dadka loo sheegayey, hadday tahay heesihii iyo gabayadii iyo wixii la sameynayey. Waxyaabahaasoo dhan qof waliba wuxuu si dhib yar uga helayaa markaa haddii uu galo qaybaha kala duwan ee qofku markaasi uu isticmaali karo ee social media.
Runtii miidiyaheenu kaalin weyn bay kaga jiraan dhismaha qaranka, laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in ay warar mala awaala qaarkood ay baahiyaan oo dabeedna bulshadu jahwareer ay ka gasho. Taa waxaa hadda wixii ka dambeeya lagaga hortegayaa in la helo war dhab ah oo xaqiiq ah oo official ah oo ka soo baxay Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo lagu baahin doono website-kiisa iyo social mediahiisaba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday asxaabta siyaasadda ee Somaliland iyo ururada Solja iyo dalladda Sonsaf.
Runtii wanaag iyo xumaanba uu yeelan karaa. Waxaan ku guubaabinaya commissionka oo aan uga digayaa inay aad u taxadiraan oo cidda maamulaysa iyo cidda hagaysa website-ka inay ka taxadiraan, laanno wix kasta waa lagu soo qori karaa wax ummadda kala kaxayn, weliba wakhtiga xasaasiga ee electionka lagu jiro ee natiijada la sugayo amaba meelaha xasaasiga la marayo, wax waa in laga taxadiraan.
Waa meel muhiim ah hay'addan Komishinka Qaranku oo reer Somaliland oo dhammi ay soo eegayaan, siiba marka ay taagan yihiin xaalado shaqo ay taagan yihiin. Tanna waxaan u arkaa inay inaga caawin doonto, haddii Ilaahay ka dhigo, isu gudbinta warka inay naga caawin doonto.
Qaranka ayaa runtii wax walba ka muhiimsan. Komishinka qaranku maalmaha doorashada iyagaa qaranka madaxweyne ka ah, oo maalintaa doorashada la qabanayo cidda awaamiirta bixinaysa ee qaranka ka madaxda waa iyaga. Marka qadiyadda Somaliland qaranka inaynu ixtiraamno, komishinkana ku ixtiraamno ayaa runtii loo baahan yahay.
Sugnaanshuhu waa muhiim. Xogta soo baxaysa inay sugnaato iyo inay update ahaato ama muxuu ahaay loo foojignaado.
Saxaafad ahaan oo kale, in wax badan oo mashruucani qaban lahaa, wax badan oo commissionka uga sahlanaan lahayd runtii waddooyin dhaadheer inay maraan, runtii in warbaahinta lafteedu ay u sahlaysay.
Saxaafaddu ay u dhigan tahay runtii waa arrin aad u muhiima. Doorashooyin baa inagu soo socda, wakhtiga inooga hadhay runtii ma badna. Information badan oo laga sugaya baa jira komishanka doorashooyinka. Haddii si timely loo helo, waxaa laga yaabaa dadka in wararka mislead garaynaya inay meesha ka baxaan runtii.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.